Magaalada ku faani jireen, magaalada Horhaadle ee beeraha leh, beerahaas maxaa annaga qaadanayna? Haddaad joogtaan meel aad joogaysaan ma jirto. Muuse halkee la geenaya? Muuse waxaa la geenayaa Madheera. Saan u qorshayna wey. Qorshaha Ilaahay baa horta haya, Ilaahay baa wax bedbedeli karaa, laakiin Muuse adigu wuxuunbuu ku dambaynayaa. Muuse Madheera, jeelka Madheera ee Abdaal u dhow maaragta, kaasaa lagu xidhaya Muuse. Waay inta waa haddii doorashadu sida kala noqoto weyn, waa haddii doorashadu sida kala noqoto weyn, laakiin doorashadu hadday sida kale noqoto weyn. Waay Muuse Muuse waxaa loo dhiibayaa, eeg, halkaasaa lagu xidhayaa. Marka dambena waxaa loo dhiibayaa, waa meesha loo dhiibaya ma sheegin. Okay, waxaa laynaga mucaaradka waxaa lagaga badin karaa laba qodob. Horta niyow, xadkan maaragtay Wajaale la leeyahy, xadka Wajaale la leeyahy waa laynaga xidhaa. Xadka Wajaale waa inuu Mustafa Cagjar naga xidhaa, waayo xadkii waxaa ka soo gelaya Oromo aad u badan. Oromaduna waxay cidda u codaynaysa waa la garanaya. Oroma inagoo inooma codayso. Xadka Wajaale, Muuse Mustafa Cagjarow naga xidhniyo meesha xadka ilaa haddii uu furan yahay xadkii. Waar iminka booliska Somaliland soo may odhan 12-ka markay ku dhacdo gaadiidka waa la joojinaya, soo ma? Gaadiidkan ilaa caawa socda maxay yihiin? Xadkan Wajaale ha la naga xidho. Xadkan Wajaale 2017-kii waxayna dhibaateeyey waa xadka Wajaale weyn. Wala xadka Wajaale inaga xidhay ilmaadeeryaal. Kow, meesha Xarshin la yidhaahdana muxuu soo qoray ninkaas? Meelahay ka soo galaan soo maaha waa Wajaale iyo deegaankan Xarshin. Dee Oramaa ka soo gasha. Asmay waxay leedahay yaa ka soo gala? Been idiin sheegi maayo. 200,000 ee kaadha iminka caawa cirka lagu dubtay, Oromadaasa loo soo dhiibaya oo ku codaynaysa. Bal Boore meesha la yidhaahdo Gabiley dadka ku nool way naqaanaa. Dadka ku nool Gabiley waxa lagu leeyahay waa 58,000 oo qof. Dadkaasi maaha wadaysaaq maaha. Marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood baa Oromaa. Marka waxa weeye xadka Wajaale haddaan laynaga xidhin waa khatar weyn, halis baynu daaqaynaa. Magaalada Xarshinna waa in la xidhaa. Magaaladan Xarshin ee xadka ku taalana xidha ilaa meeshan dhammaanteed, ilaa Kala Baydh, ilaa iyo Awbarre, waxaasoo dhan way ka soo gelayn. Ha la xidho. Bal annagu aan maqalno doorashadii waa laga Muusa helay, bal ha la maqlo in meeshan lasii wada deganaado. Dad baan maqlayaa le doorashada haddii laynaga helo waan aqbalaynaa. Adigu yaad matashaa markaad le doorashaan aqbalaynaa? Nin odayaashan baaba ugu daran baniyo. Doorashada haddii lanaga helo waan aqbalaynaa, anagu Somaliland darbaanay. Ninka waxaa ku sheekaynaya cidaad matashaa ma jirtid, suldaanna ma tihid, khaayin baa tay, dadkaaga khiyaamaya, annagana afkayga kuma hadli kartid. Bal waa ninka yidhaa doorashada waan aqbalayaa haddii lanaga helo aan maqlo. Mawlid kaalay dalka bay qaar Kulmiyaabaa igu le kaalay dalka. War dalka waan u soo socdaa, dalka waan u soo socdaa. Dalka markuu Cira markuu dalka ma garanaysaayey, Cira markuu dalku qabtaan imanaya, ma garata? Markan waa markaan dhiisha faqriga tuuri lahayn, ma garata? Dhiisha faqriga markaan tuuri lahayn weeye. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu doonaha cuno, aniguna waxa weeye mashaariic baan samaysanayaa. Waa markaan dhiisha faqriga la tuuri lahayn weyn, ma fahamti? Mashruuc waloo reerkiinu lahaaba anaa qaadanaya, harka cad baan kala goosanaya waxaaga, ma garata? Marka waxa weeye mee tobankii qorilugada mee waa soo socdaa, waa soo socdaa. Dee suudhkii waad arkaysaa, soo ma? Waay, dad baa waxay igu leeyihin goor waad imanaysaa saayir. Waay, markan waa markaanu dhiisha faqriga lahayn tuuri lahayn. Xukunkanna 7 sanaan anagu haynaynaa iyo 2 sano ku dar, 9 sano ilaa 10 sano meelaha waan haynaa adigu ugu dhow. Kadib 10 sano kadib markaanu ka fara qabsanno waa iskaga tegaynaa, wax dadkaa kala ha qaataan. Waayo waxa 10 sano wax ka badan si iminka Kulmiye 14 sano ayuu joogaa meesha, suma?
Maya, 14 sano Kulmiye 14 sano haystay, innaguna 14 sano ayaynu baahanay. 14 sano bayna soo celinaysa. 14-kaas sano markaan dhiisha faqriga tuurno, ka dheragno wasaaradaha iyo wasaarad walbana agaasimayaasha, agaasime waaxeedada, waxoo dhan qoranno, shaqaalahan joogana mid laga reebi maayo. Hal qof ma joogayo meesha, booska sii bannaada meesha waanu soo socdaa. 14 sanaan samreeyey. Xafiis walba xataa haddii gabadha macaa wax ka karaysa xafiiska, waa waxa weeye gabadh kale lagu bedelay. Haddaad baalashlayaasha xataa waa ka saaraynaa meesha, baalashlayaal cusub baa la keenaya. Ma fahamti? Kuwa kaargooda rara qaar cusub. Horta waxaan nagu filaanaysa, si fiican nagu filaanaysa, waa dekedan Berbera. Dekedan Berbera iyo DP World ayaan ka qabowsanaynaa, dhuuntaan qoynaynaa, waa waxa weeye waa halkaasaan kabaha ka subkanaynaa. Dekedan Berbera ee reerkan Ciise Muuse keligood cunayaan, bal waa kaase qof Ciise Muuse xataa xamaal baan geelayaasha waa la baabiinaya, geelayaasha waa baabiinayna. Hay, geelayaasha kulaha waxaan ka dhigaya dhaxal baan ka dhigaya geelayaasha. Dekeda horta meesha lacagta ugu badan taala ma taqaana? Waa dekeda Berbera. Anigu meeshaan u socdaa waa dekeda iyo madaarka Hargeysa, waa labadaasa ugu daran soo ma, iyo magarasa Wajaale kala baydh meesha ganacsiga dekeda. Marka dekedan reer quri ay 30-ka sano cunayeen, adeer, waa u dhammaanaysaa. Ina Xoorxoor baan waxba ka noqonayn. Mid kalaan maayarkan yare jooga Berberana, hebel ciddin la leey, bal ha sii jooga meesha. Ee maalin walba soo caytamaya, ciddin waa la bedelayaa. Waa weeye waa in golaha deegaanka innagaa u badan, ninkan ciddin waa laynaga bedelaa. Ciddin ninkan la leeyahay waa laga saaraa meesha. Ahay, waay qolliwadaan ku noqdo. Mee ciddin waxa weeye de kaas waaba mee kaas waa bedelay iga daa. Ka ugu horreeya ciddin weyn, ragga ugu horreeya liiska ugu jira, liiska ugu jira. Okay, waayahay. Sirta hala qariyaa lagu leeyahay. Maxaa sira? Doorashada waan hellabe. Waar doorashada waan ku guulaysanay niyo middaa idiin sheegi. Idinku doorashada ka baqanina, doorashada ku guulaysan. Doorashada ma doorashada inaga dhaqaajinaya inaga? Gar iyo gardarraba doorashada innagaas kale markan ma garata, waa markeenni. Idinku doorashada waxbaa ka sharkeyna oo odhanina mawlid ma garanaysaa, dadkaa nagu dirin diris maaha. Dadkan iminka loo sii sheegaa, dadkan waxba lagama qariyo, waa loo sheegaa. Waxaa lagu dhahdaa dadkaas waa bedeleen, dadka wanaagsan waa la deynaya, dadka wanaagsan, dad wanaagsan way jiraan, dadka wanaagsan waa loo dhaafaya. Laakiin ina cidin Solteeko kuwa la yidhaahdo Solteeko iyo waxaa Heego u shaqeeyo dhan iyo waxa maaragtay Heego u shaqeeyo dhan, ma kuwa inaan waa la qaqabanaya, waa la ogi kuwaas, ma ceebba taas, waa la ogi kuwaas. Dee kuwaan ka hadlaya waa kuwa taqaanaan, ma fahan? Anigu intuun baan dee sheegaya wixii liiskii qornaa baan dee wax ka sheegay, ma garas? Ninkii berigii la tartamay garas, kaasaa lagu bedelay. Ya ma inta dee booskooda waxaa la gelinayaa kuway nala socday reerkaas ka mid ah ayaa la gelinayaa booska. Haay, marka waa isbeddel baashu, waa isbeddel, isbeddel macmacaansi ma maqli jirta. Ayaa waay aan ku noqday barnaamijka marka. Mee dadka waxba dee lagama qariyo munaafiq, anigu munaafiq noqon mayne. Reer Berbera ma mar baa cod laga helaya? Nin horta midaa idiin sheegaya, kuwiina mucaaradka meesha ka qaylinaya, war reer Berbera ma cod baa laga helaya? Reer Berbera haddaad macaa imika ku tiraahdo xilka waa haysanaysaan, meesha weligiin baa joogaysaan, boqortooyaa noqonaysaan, cod saa kuma bixin maayo. Nin 30 sano meesha joogay oo og in la bedelayo weeyaan, ma garat? Iyagaaba og in la bedelayo de, ma garat? Nukaale bay kuleeyihin Berbera unukaale, Berbera unukaale inay noqoto in kale la arki doonaa.
Mee midda idiin sheegaya, dadka qaar haddaad ammaanto iyo haddaad magaranaysaa leefleefto cod ma bixiyaan. Leefleefkuna ma qabto, codna ma bixinayaan. Marka iminka codayn ku soo baxno way haysanaa, codayn ku soo baxno, codayn ku soo baxno wayn haysanaa. Marka waxba ka werweri mayn. Markan oo kale waa laandheeranima la samaystaa, laandheeranimo ayaa la samaystaa. Marka waxa weeye codayn ku soo baxna waan haysanaa, ha ka werwerina waxaas iyo magaranaysaay dadkan waxba dadkan magaranaysaay waxba yaan loo qarin. Anigu dhowrkaan inaan sheegay iyo dhowr kaloo ma raba inaan, qaar badan baan garanaya laakiin ma raba inaan sheego. Waay ma isdejiye, isdejiye, cool down, war isdejiye nin. Furihii jannada soo ma ahayn sheekada horta, furihii jannada iyo furaha cadaabta soo ma ahayn? Ha, markan waa diyaar soo maa furihii jannadu? Mee markan kursiga waa ku fadhiisanay, waa guulaysanay haddaynu mucaaradka nahay. Anigu dhowrkaa qofaan sheegay, buunina ku dara, waa buuni, waa ina ciddin, waa solteeko, waa imisa? Soo saddex maaha? Mee buuni waa la soo xidhaya, anigu been idiin sheegi mayo. Buuni anigaa soo qabanaya, kaasoo soo xidhaya, liintaan ka dharginaya, liintaan ka dharginaya kaas iyo xinifna ku dar. Haa, war waa xinif, buuni, solteeko, ina ciddin, afartaa qof meel ba buug bay ku qoran yihiin, waa u dhammaatay. Liiskuna waa dheeriy weliba. Ahey, kii garxajis ku dar baa leeyahy. Ka garxajis maxaa lagu daraya? Waa naga tag dee naga waay waayahay. Mee way ku jiraan kuwaasna, way ku jiraan waay. Marka Siciid Sulub ku darbay qaar ku leeyihin. Waar Siciid Sulub waa suldaan wey, waa suldaan, suldaanka lama xidha isaga. Siciid Sulub waa suldaan. Siciid Sulub soo loogu daraa? Waar Siciid Sulub lama xidhaya niyo, nimankaasaa la xidhaya. Suldaan la xidhaa gad ku aragta adugu markaad leeyahay Siciid Sulub ku dar. Siciid Sulub waa lejan, dowladdiisu iskaga jiraa, annaga wax dhibaataa naguma hayo. Adeero meesha ha cuno, ha shaqaysto. Siciid Sulub waa nin shaqaysanay wey, laguma darayo, laguma darayo. Meesha heegaa la xidhxidhaya, heego qof Siciid Sulub odhan kara waa la xidhayaana, anaa meesha u fadhiya. Xinif waa la xidhaya isaga, xinif waa la xidhaya. Waxaanan anagu wixii aanan isku reerka ahayn oo dhan baan xidhxidhayna, laakiin Siciid Sulub iyo raggaasi cid xidhi kartaa ma jirto. Ha, waayo Siciid Sulub waa nin G36 laandheeraa oo reer caynaasha, see loo xidhaya? Yaa xidhi karaa? Aan waxaa ugu sheekayn oy. Waa yahay, waa yahay. Aan ku noqdo markaa. Waar meeshii Qorilugud ahayda nin baa lagu dilay. Ninkaasi waxa uu ka tirsanaa caadima lama maqlaya soo dad badan baa saaran, dad badan baa saaran ikaadin. Horta waan soo qabanaya ikaad dhowr iyo toban qof. Waay waxa weeye horta doorashadan siday commissionku aan horta halkan shidayso. Waxaan idin tusayaa dhowr video baan idin tusayaa.